Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaal xun oo dhacay iyo dagaal kasii xun oo soo socda ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, tani waa Southern Media Corporation. Magaalada Bardaale ee gobolka Bay, stateka Maryland, saakay waxay ku waabariisatay dagaal siifad iyo hoog leh. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday ciidamadii duurka ku jiray ee degmada Berdaale isbaarada dhigan jiray, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka soo jeeda stateka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada shaqaynaya rasaas iyo hub ay ugu geynayeen baadiyaha degmada Berdaale. Weerarkii maantay lagu soo qaaday, dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 12-kii duhurnimo qiyaastii, inta aan live ku jira haddaanan laysku noqonin. Labada dhinac dhimasho ayaa jira, dhaawacna waa ay jiraan, waxaana suuragal ah shacabka inay waxyeello soo gaadhay nool iyo moodba. Inta la xaqiijiyey, qolyaha soo weerartamay waxay dileen laba qof ama laba askari ayay dileen. Nini uu yahay sarkaalka haysta saldhigga balayska ee degmada Berdaale, kaasoo lagu magacaabo Caliyow Borow, isagaasi waa la dilay. Waxaa kaleetoo la dilay nin ilaalo u ah, ma arkayse, macnihii sarkaalkii haystay saldhigga degmada Berdaale ee ciidamada stateka Maryland ee qaranka. Qolyaha soo abka duurka ku jira ee argagixisada ah iyagana waxaa laga dilay afar qofood. Magaalada meel geeskeeda ah inay ku sugan yihiin saacadihii ugu dambeeyey waa la tilmaamay. Xabaddana waa ay qayooday ama wayaro qabowday, waxaana loo filan karaa fayris maa la igu soo furay talow. Waxaana loo filan karaa saacad walba dagaalkaasi in dib la isugu soo noqdo waa loo filan karaa. Horaan bay ahayd markii degmada Berdaale, gobolka Baay ee Mayland, rag isbaare ay dhigteen, kuwaasoo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Ka hor isbaarada degmada Berdaale intaysan dhiganna, magaalada Baydhabo ee arbushaad ka sameeyeen si deegaankooda ay u burburiyaan. Markii ugu dambaysayna, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, masaafirka waddadaasi mara ilaa Etoobiya ay, ma arkayse, macnihii jidka u istaageen, taasoo dhalisay xeelad walba iyo wadahadal walba in looga quusto, natiijadana ay noqoto in gacanta la saaro. Marka degmada Berdaale dagaal culus baa ka dhacay, waana loo filan karaa dagaal culus oo kale inuu kasii dhaco, bacdama, ma arkayse, ciidamada ay ishor fadhiyaan. Dagaalkanna dagaal magaalada Muqdisho laga soo abaabulay uu yahay, dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo, oo digniinaha annagu aanu dhiibaynay qayb ay ka yihiin, walow hadallada aan sii sheegno nala fududaysto oo macnihiina lagu tilmaamo inaan nahay dad waalwaalan oo waxaan sheegayno caadifad, ma arkaysa, inaan ku dhisayna loo qaato iyo brobagando aan fiyu ku raadsanayno. Annagana ujeedkeenna uu sidaasi ahayn, balse laakiin sirta aan soo ogaano Ilaahay awooddiisa darteed, si dadkan mar dambe aan loo dulminin oo dhibaataysan oo haddaba dulman, maalin dambe inaan loo kufsanin, loo dhicin, loo xoogin xoolahooda mood iyo noolba. Kolley iyo kolley degmada Berdaale xaaladeedu ma saxna. Ma arkaysa, Bardaale haddaysan saxnayna gobolka oo dhan ma saxnay ka dhigan tahay. Qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaanu ku dhaafaynaa. Waxaan rabaa inaan haddana igu tilmaama haddaad rabtaan, wuu waalaya xataa idhaha, haddana sir baan idiin soo dusinaynaa oo xasaasi ah. Dagaalka Bardaale ka dhacay iqarsuu noqonayaa dagaal saamayn doona dadka Digil iyo Miriflaha ah iyo inta la degan oo dhan oo lagu gumaadi doono ayaan hadda idiin sheegayaa. Sirtaasaan idiin qarxinayaa, ama macnihii kasii hortaga ama isa dhiiba. Sirtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay dejiyeen ayaan hadda kula wadaagaya oo idaacadaha aan laga sheegsheegin now, oo weliba urgent ah oo deg deg ah.
Oo duulaan lagu yahay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflahana wuxuu astaan u leeyahay maalinta la kor fuulo ee la laayo, la gumaado, markaas kadib uu kacaa. Haddee xeere iyo fandhaal mar ay kala duuleen wax lagama gaaro. Ingiriisigana wuxuu yidhahdaa, "Protection is better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daweynta. Yacni cudurka intuusan kugu dhicin inaad ku dadaashid nadaafadda, aa kasii hortagtidaa wanaagsan. Laakiin cudur mar hadduu kugu dhaco, dawada waxaan u malaynayaa wax badan bay kugu kacaysaa haddaadanba u dhiman cudurkaasi. Marka haddaan marka shaxan kuu sheegaya, waxa hadda socdo oo now hadda presently dhacayaan kuu sheegaya qarsoon. Meel la yidhaahdo Feerfeer oo ku taalla gobolka Hiiraan iyo xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iska galaan, xalay toole waxaa ku hoyday laba urur oo ciidamo ah uu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi waxaa la gaarsiinayaa waa ilaa iyo 4000 oo askari oo isugu jira macawisley kuwa loogu magac daray, laakiin macawisley aan ahayn. Wixii xeryaha magaalada Muqdisho oo dhan ku jira waa la soo qaaday, halkaasaa lagu shubay. War yaa dhega qaba? War yaa wax naga maqlaaya? Sirta aan idin siinayna dahab way ka badan tahay, way ka qaalisan tahay. Waxaa weeye naf badbaadsi iyo ummad la qabsanayaan u digaynaa. Ciidankaasi waxay isugu jiraan ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed wixii xarumaha ku jiray iyo kuwo kale oo isla ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo laba nooc laga dhigay. Qaybna macawisley baa tihiin la yidhi, qaybna tuutihii qaranka iyagoo wata ciidamada dowladda lagu tilmaamay. Ciidankaasi waxaa lagu ururinayaa gobolka Hiiraan ayaa lagu ururinayaa. Sambalool shanimay dhahaan oo taliyaha ciidamada xoogga ee taliyaha ciidamada NISA ah oo Damuljadiidna ka tirsan oo u dhashay Xawaadle ayaa shaqadaasi loo xil saaray. Hal guuto waa in ay ku hoydaan caawa meesha la yidhahdo Feerfeer. Hadda xalay waxaa ku hoyday laba urur. Ciidankaasi hubkooda iyo rasaastooda iyo saanadooda oo dhan waa loo dhammaystiray. Waa 4000 oo askari. Waxaa loo wadaa meel la yidhaahdo Bakool, Xudur inay tagaan baa la rabaa iyo Tiyeeglow. Waxaana gobolka Bakool wadooyinka marin doona oo Shabaab ku hareeraysan yahay niman Hawiye ka tirsan oo la yidhahdo Jajeele, oo ma arkaysa macnihii gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool inta u dhexaysa degan dhulkaasi, oo hadda ka horna dhihi jiray Raxaweyn annagaa kala goynayn haddaan Hawiyanahay, meel ay isu maraan male. Dadkaasaa heshiis lala galay in ay ciidamadaasi gaarsiiyaan ilaa iyo Xudur. Ciidankaasi soo dhoweyntiisi waxaa loo diyaariyey 4000-taasi oo askari nin la yidhaahdo Yunis oo ayaan dhoweyd loo magacaabay taliyaha guutada sagaalaad, guutadaas oo ka tirsan qaybta lixdamaad oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, adeer uu u yahay, horaanna u ahaa taliyaha guud ee daraawiishta stateka Maryland, laakiin hadda macnihii Aadan Madoobe ma arkayse uu u dirsaday meeshaasi. Ciidankaasi isagaa soo dhoweynaya. Taliyahaasi meesha joogaa guutada sagaalaad waxaa lagu yidhi kama amar qaadanaysid qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo. Qaybta lixdamaad afar guutay ka koobnayd: waa guutada sagaalaad oo Bakool joogta, guutada sideedaad oo Baydhabo taliska fadhida, guutada lixaad oo laba afle oo cayra haysta min Baraawo ilaa Laanta Buur degan, iyo guutada toddobaad.